Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Waan salaamay. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan rajaynaya aad fiican tihiin. Maanta videogayga waxaan ka hadli doonaa qof haduu markasta faadi iska dhigo oo shaqo sameysan, wax kasta oo la kulmayo nolosha way la weynaanaysaa. Yani haddaad noqotid qof oo faadiya oonan waxba ku mashquulsanayn oo maalintiisa sida qeyr caadi u soconaysa, telefoonka mise telefisyoonka soo daawanaya, waxaad dareemaysaa dadka waxyaal ay kuu sheegaan inaad ka xanaaqaysid, dadka waxyaal ay kuu sheegaan inaad ka xanaaqaysid, wax yariisa oo dhib yariisa inaad markiiba weyneynaysid. Laakiin haddaad noqotid qof oo mashquul ah oo shaqo leh, shaqo samaysatay, oo aad tahay qof dee wax ku mashquulsan, waxaad arkaysaa stresska inuu xoogaa kaa yara, ina dadka aanan ka fakerin in badan waxay sheegeen, waxay sameeyeen. Laakiin haddaad noqotid qof oo faadiya, waxaad dareemaysaa, "Alla, qofkaas erey saasuu yiri, anima iga wadaa? Alla, qofka." Wax kasta xasaas baan ku noqonaysa, wax kasta, "Alla, alla, ani waxaas buu i taabta," wax yariisa, cashan adi waxaan tahay qof oo faadi aad tahay. So maskaxdaadana waa faadi, maskaxdaada waxay rabtaa inay ku mashquuliso, inay wax kugu mashquuliso. Hadaa adiga aadan si fiican wax fiican aadan maskaxdaada ku mashquulin, maskaxdaada wax xun ay kugu mashquulinaysaa. Welibana shaydaanka nagu jira, shaydaankana wax kale jooga, shaydaanna sida si ka xunba wuxuu rabaa inuu kugu mashquuliyo. So waxa ugu fiican adduunyada aan hadda maalin, yani waxa ugu fiican waxaa waaye hadda wallahi qofka inuu wax ku mashquulo, inuu shaqo samaysto, xataa haduu oo shaqo lahayn. Markuu is arko, "Alla, waqtiga aan waqti aan waxba aan sameynin ay yahay," inuu wax sameeyo, inuu sport ciyaaro, inuu cunto sameeyo, inaad xarakootid oo wax sameysid oo aanan iska dhigin qof dee oo faadi ah oo iska seexanaya mise iska hurdaya. Inaad ismashquulisaa. Marka ismashquulisadaa dareemaysaa wallaahi raaxaa dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa dadka hadalkooda inuun muhiim ahayn, in adiga noloshaada, in adiga muhiim tahay, in ani noloshaada muhiim tahay, in adiga ahamiye adiga dee iskalsooni isiinaysid oo ahamiyad isiinaysid oona cidna ugu baahnayn ahamiyad. So waa wax aad iyo aad u fiican qofka inuu ismashquuliyo. Insha Allah videoga soo socda aniga waxaan rabaa inaan sameeyo video ku saabsan waxyaasha aad sameyni kartiin intaanan telefoon fiirin mise telefisyon fiirinin. Waxyaal badan aad sameyni kartiin baa jira oo dee hobby haduu yahay, waxyaal kale haday yihiin, waxyaashaas kaleetaan baa rabaa inaan ka hadlo insha Allah videoga soo socda. Video high class baa rabaa inaan sameeyo, videogaas oo waxyaasha aad sameyni kartiin intaana waxyaasha aad sameyni kartiin aad ku mashquuli kartiin aad isla fiirin doonaa. So sidaan igu sheegay, qofka inuu wax ku mashquulo, inuu wax ku mashquulo aad iyo aad, inuu wax ku mashquulo, inuu asaga shaqo samaysto, shaqo sameyso, okay, shaqo sameyso, wax sameyso aad ku mashquulisid, maalin kasta aad sameyni kartid, aad naftaada ku mashquulin kartid. Yani shaqadaas waxay noqon kartaa inaad wax qortid, wax basiid xataa way noqon kartaa inaad wax qortid, inaad wax qurax madax, yani wax aad ka fakaraysid oo fikradaada aad aad iyo aad adiga aad ka heshay fikraddaas inaad qortid. Oo masala markaa aragtid intaasoo fikrad inaan daftar ku qortay mise warqadda ku qortay, aad kitaab samaysatid. Yaa adiga wax isku mashquuli, wax aad jeceshahay fiiri, muxuu yahay, aniga maxaan jeclahay, maxaa waxyaasha maskaxda kusoo dhacaysa fiican aan sameyni karo, ma waxaan jeclahay inaan de kameradaha barto, inaan kameradaha barto oo kameradayaasha fiican inaan ogaado oo kamera soo iibsado oo kamera intaan qaato adduunyada inaan u baxo soo sawiro, banaanka u baxo soo sawiro oo sawiryaasha de aan soo dhigo social media oo dadka ka helaan. Adiga wax isku mashquuli. Social media xataa hadaa galaysid, wax oo adiga shaqo social media ahna waa samaysan karta haddaad jeceshahay social media dee oo ka helaysid YouTube video inaad soo dhigtid mise TikTok mise Instagram, waxa aad jeceshahay fiiri oo waxaas shaqo u samayso. Hadhihin, "Alla, aniga waa iska fiirsanayaa." Inta adiga aad fiirsan, dad baa ka faa'iidaysanaya, dad baa lacag badan ka helaya waxa aad fiirsanaysid. So adiga meeshoodoo kaleeta waa noqon kartaa, adigana waxa waa sameyni kartaa. Adiga ba insaan baa tahay, wax oo adiga kuu jirtana way jirtaa oo adiga aad si fiican u sameyni kartid. Waxaas raadi, waxaas muxuu yahay, maxaa waxa aniga aan sameyni karo wallaahi dadka ka faa'iidaysan karaan Oo dee anigana aan ka faa'iidaysan karo, lacag ku heli karo, maxay yihiin waxyaashaas aan sameyni karo? Markasta, maalin kasta search garee maxaa waay shaqo aan heli karo. Xataa hadaa mase aan shaqo aan aadi karin, shaqo online inaan raadiyo, wax inaan aniga aan samaysto shaqo online. Xataa hadaan waayo, maxaa waxyaash aniga hada aan sameyni karo oo dee aniga shahaado ku qaadan karo, markaas aan online ka shaqeyni karo? Yani waxyaal badan way jiraan. Hadda anaga waqtigaa ku jirno wax shaqayaal badan, shaqayaashii intay ay ahaayeen way bateen. Shaqayaal badan baa jira. Dadka dad bay u baahan yihiin, shaqay bay u baahan yihiin. Intaasoo shay oo la sameyni karaa jira. So adiga waad heli kartaa waxa aad sameyni kartid, laakiin waxaad u baahan tahay dee inaad ka kacdid hurdada, inaad ka kacdid meesha aad fadhidid oo search gareysid waxyaasha aad sameyni karo. Sidoo kale marka aad shaqo samaysatid oo shaqadaas waxay ay tahay, masala adiga maalintii 3 saacadood mise 4 saacadood waxaa leedahay waqti aad dee aad shaqeyni kartid. Waqtigaas aad shaqeyni kartid waad shaqaysay. Waqtiga kalena masala dee familigaaga aad waqtigaas siisay, mise wax baa baratay, wax kale aad isku mashquulisay. Marka adiga maalintaada dhan aad mashquulisay, aad waxyaal badan aad samaysay, waxaad dareemaysaa naftaada, wallahi waxaad dareemaysaa inaad wow tahay, inaad waxyaal aad samaysay oo adiga naftaada maanta aad ka faa'iidaysatay baad dareemaysaa. Laakiin haddii maalin kasta kaaga tagto adiga waxba aan sameynin oo waqtiga iska socdo, waxaad dareemaysaa inaadan faa'iido lahayn. Depression baa gelaysaa, khalkhal baa ku gelaya, shaytaan baa kusoo gelaya, kusii gelaya. Waxaa loo baahnay inaad ka fakeraysaa, tan maxay itiri, taas maxay itiri, waa ka fakeraysaa, mashaakil baa raadinaysaa, maskaxdaada wax oo shar ah bay kuu maawilinaysaa. So adiga hadaa aan noloshaada aanan controlin, shaydaanka ku controli kara, dad kale ku controli kara. So adiga kuu xiran tahay maalintaada inaad controlshid oo waxa aad jeceshahay aad samaysid. Xataa hadaa tahay masala hooyo, hadaa tahay oo waqti aan haysan inaad dee wax samaysid, sidoo kale waqtiga yariiska oo kusoo galo, inta oo babyga hurdo, inta oo qof kale kaa qabanayo, waqtigaas yariiska oo kusoo galay inaad ka faa'iidaysatid, oonan dhihin "Alla, ani hooyaan ahay, alla, aniga waqtigan kadib maxaan sameynayaa?" Inaanan dhihin, inaad tirahdid "Alla, aniga dee riyaan leeyahay, rajaan leeyahay, waxaas waxaasa raba inaan gaaro, waa inaan u shaqeeya, waa inaan sameeyaa wax adaa rajadaas aan rabo, waa inaan waxoogaa u shaqeeyaa samaha, waa inaan xarako sameeya." Waqti yariiska xataa aduu kusoo gelayo, 2 saac, hal saac xataa aduu yahay, waa inaad ka faa'iidaysataa. Horta dadka inta ugu badan, welibana gabdhaha, yani waqtiga ay faadi yihiin ma fahmayaan ilaa markay ay hooyo noqdaan. Markay ay hooyo aad noqotid, waqtiga yariiska oo aad faadi noqonaysid wuxuu kula noqonayaa alla waqti wow ah, alla maxaan sameeya, alla maxaan sameeya. Waxyaal badan baa rabta inaad sameysid waqtiga oo faadiga, laan waqtiga kale babyga aduu kurobaa, aduu yani adaa waxaad u baahantay inaad asaga ku mashquulsanaatid, yani asaga aduu kurabaa, waxaad u baahantay inaad la ciyaartid, waxaad u baahantahay inaad cunto siisid, waxaad u baahantahay inaad wax ka bedeshid, inaad u qubaysid. Asaga ku mashquulsinaya chunka waa baby, sababta asaga waa baby, aduu kuu baahan yahay. So waqtigaa dhan asaga uu qaadan karaa babyga, laakiin maca daalik waqtiguu seexanayo, waqtiga qof kale kaa qabanayo, inaad ka istifiidid, inaad wax sameysid. Ani hadda masala waa haystaa gabar sanadeeda bari jirta. Hadda ayada waqtiga ay hurdo baan video sameynayaa, hadda aan video hal duubaa. Yani waqtigaasaa ka faa'iidaysan kara. So waqtiga aan ka faa'iidaysan karo waa ka faa'iidaysanaya. Qofka ma fahmayo wallahi waqtiga asaga oo haysto oo badan ilaa markuu waqtigiisa yaraado. Yani hadda aniga markaan aanan baby haysan, markaan gabar aan haysan, gabadheedan intaanan dhalin, yacni waqti badan ma shaqeynin, waa iska fadhiye. Waxaan dhahay waqtigaas aniga maxaan u dayacay, maxaan u dayacay? Waxyaal badan wallahi waa sameyni karee, maxaa igu dhacay? Maxaan waqtigayga u dayacay? Waqtigayga sidee buu iga tegay anoonan fahmin waqtigaas inuu waqti muhiim ah inuu yahay? So inaad ikhtaarata, inaad choicekaaga sameysa, inaad noloshaada control gareysaa, waxyaasha aad rabtid inaad ka daba orodaa ee u xarakootaa. Sidoo kale Sidoo kale adigana inaad waqti isiisaa, inaad adiga naftaada care gareysaa, inaad adiga dee inaad wejigaaga wax usoo iibsatid mise wejigaaga wax marsatid mise quruxdaada raadisid, fiirisid, sport ciyaartid, jirkaaga, cuntada cunto fiican inaad cuntid, naftaada inaad fiirisid. Walinafsika caleyka xaq, yani naftaada xataa xaq bay kugu leedahay. Keliya ma aha inaad waqtigaago dhan inuu qof kaa qaato, adigana naftaada inaad waqti isiisaa. Markaas baad dareemeysaa nafsi ahaan inaad tahay dee qof nool. Sida kale waxaad dareemeysaa in adiga aan nooleen, adoo waqtigaa kaa tegayo, adoo adiga naftaada waxba u sameynin, adigoo aanan dee meel isgaarsiinin. Waxaad dareemeysaa inaad nooleen, inaad noloshaada saas kaa tegeyso, nolol fiican aan nooleen baad dareemeysaa. Soo taladeeda waxaa waa inaad waqtiga ka faa'iidaysatiin, inaad shaqo samaysatid, shaqo raadsatid, shaqo samaysatid, shaqo samee, yani wax isku mashquuli, yani wax isku mashquuli, wax raadi oo waxaas adiga isku mashquuli oo waqtigaa oo dhan ha qaato. Waxaad dareemeysaa waqti kadib, wallaahi wax fiican baa sameeyey, inaa waxaan aan sameeyey, inaa aan dee aan istaagin oo markasta shaqadan aan sameeyey hadda maasha Allah meel baa gaaray baad dhahaysaa, wax baa fahmay, wax baa bartay, ilaa wax baa ka istifiidaysaa waxa aad samaysay, shaqada aad isku mashquulisay wax baa ka gaari doonta. So yeah, videogayga intaas ahaa. Waxaan rajeynaya faa'iida ka hesheen. Please like, subscribe kayga ilaawina, commentkana ra'yigiina iisoo qoro, idinkana sidayna la tahay fikraddaas. Fikradahi aan jecla inaan la wadaago iyo waxyaasha aniga ay sax ila tahay. Yeah, videogayga intaas ahaa. Like iyo subscribe kayga ilaawina. Waan salaamay, is arag dambe iyo video kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.